Iyadoo maalmihii laga soo gudbay mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah hogaanka sare ee xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani ay socdaalkii loogu magacdaray Samawade ku gaaraan bixinayeen degmooyin iyo tuulooyin hoos yimaada gobolka Saaxil, oo noqday gobolkii saddexaad ee saaxiib la noqda hirgelinta diiwaangelinta codbixiyaha ee doorashooyinka loogu gogolxadayo, ay waxay mas-uuliyiintaasi soo afmeereen socdaalkii ay ku joogeen gobolkaasi. Cabdirashiid Xasan Mataan waa xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, waxaanu faahfaahin ka bixinayaa xilli ay Hargeysa dib ugu soo gadaal noqdeen wafdigii hogaaminayay Samawada ee ka tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani, waxyaabihii ay kusoo arkeen gobolka Saaxil, qaabka diiwaangelinta uga socoto iyo sidoo kale jawaab celinta ay ka bixin doonaan. Waana kan isagoo ugu horeyn ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan jecelahay inaan idinka ka hadlo safarkii Samawade wejigiisa saddexaad oo aanu ku maraynay gobolka Saaxil. Saa ogtihiin, waxaa laba safar oo hore lagu soo maray gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Safarka wejigiisa saddexaad oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ku wehelinayeen saraakiil sare xisbiga ah, xoghayayaal, xildhibaano, garabka haweenka, ka dhalinyarada iyo arrimaha bulshadaba. Waxa saan sheegay, wejigii saddexaad waxaanu maray gobolka Saaxil degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa in badan. Waxyaabahaanu kusoo aragnay waxaa ugu badnaa tabarka horeysa safarka wuxuu ahaa wacyigelin lagu wacyigelinayo diiwaangelinta ka bilaabmaysa gobolka, ka bilaabatay gobolka Saaxil maalinta shalay, oo aanu hubnay dadka inaan ku baraarujino sida gobolada kaleba aan ugu soo maray in ay u diyaargaroobaan diiwaangelinta.
Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, waxauu mar kale hoosta ka xariiqay dhawaaq dhowaan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta u qaabilsan dowladda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxadiid Cadaani, kaasi oo ku aadanaa in warbaahinta dowladda loo fasixi doono inay baahiyaan wararka ku qotoma xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, isagoona ku tilmaamay in haba yaraatee aanay arrintaasi waxba ka hirgelin.
Waxaa weydeen ballanqaadkii uu sameeyey wasiirka cusub Cadaani oo uu yidhi waxaa noqon doonaa wasiir ka furfuran wasiirkii hore oo ogolaan doona warbaahinta qaranka inay wada isticmaalaan xisbiyada qaranka. Arrinkaas wuxuu noqday faan iyo ballanqaad aanay waxba ka jirin, waxaana caddaatay in wararkayagii xisbiga Wadani aan laga sii daynin haba yaraatee TV-ga qaranka.
Cabdirashiid Xasan Mataan waxauu mar kale hoosta ka xariiqay dhacdo dhowaan ka dhacday gobolka Togdheer, islamarkaana lagu bartilmaameysaday, waa sida uu hadalka u dhigaye, mas-uul hore uga soo dhigarogtay xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana ku biiray xisbiga mucaaradka Wadani.
Intaa waxaan raacin lahaa war degdeg oo lasoo gaaray saaka. Waxaa xalay loogu dhacay guriga oo loo diray ciidanka araryada Marwasaare Jaamac Aadan oo ah sarkaal ka tirsan xisbiga Wadani, oo xalay laga gurigeedii loogu dhacay oo la dabalafay sidii xukuumaddii milatariga ahayd ay u gelisay oo kale loogu dhacay gurigeedii, lagana soo qaaday, laga sheegay hadda in loo keenay Hargeysa ay ku xiran tahay. Marwasaare waa muwaadinad ugaatay Somaliland, wax dembi ay faraha kula jirta oo lama soo sheegay ma jiro. Gurigeedii bay huriday sida caadi ahayd. Waxaanu dareensannahay keliya waxa weeye waxaa saaga loo daba socdaa inay tahay maxaad xisbiga Wadani ugu beertay.
Gunaanadkii, Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha cusub ee dhowaan guddoomiyaha xisbigaasi u magacaabay xilka xogayaha warfaafinta, ayaa ka gaabsaday inuu jawaab ka bixiyo su-aal warbaahintu wax ka weydiiyeen oo la xidhiidhay sababta u doortay xilkan, isagoo hore xisbigii uu ka tirsanaa ee UCID ahaa musharax u taagan jegada madaxweyne ku-xigeen.
Yeeshay buuxinta jagadan oo muhiim u ah xisbiga, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato kaalin kasta oo la iga baahdo oo wax tari karta xisbiga iyo qaranka labadaba. Waxaan caddaynayaa inaanay ahayn xil maran, islamarkaana ay jirto xirmo badan, wadatashi iyo isqadarin xisbiga gudihiisa iyo hoggaankiisaba.
Waa markii ugu horreysay ee xogayahan cusub Cabdirashiid Xasan Mataan warbaahinta si rasmiya ula hadlo taniyo intii guddoomiyuhu xilkan u magacaabay, waana siyaasi in muddaha kusoo dhex jiray saaxadda siyaasadda Somaliland, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay in badan ku faraxsan yihiin inuu kusoo kordhin doono qaabab siyaasadeed oo hor leh oo lagu wajaho, islamarkaana la iskaga caabiyo xisbiyada dhigooda ee xisbigu la tartami doono doorashooyinka foodee nagu soo haya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.